Shirkadda bixisa adeega korontada laydhka magaalada Burco ee Heeko ayaa maanta si ballaadhan uga dhex muuqatay maalinta ololaha nadiifinta magaalada Burco ee ay shaaciyeen golaha deegaanka cusub ee degmada Burco. Cali Ciga Maxamuud iyo Cabdifataax Axmed Haybe oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Heeko ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey qaabka ay saaka uga qayb qaateen maalinta nadiifinta magaalada Burco, sidoo kalena dadweynaha magaalada Burco ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadiifinta magaalada.
Ololahanna annagu shirkad ahaan, ka Heeko ahaan baanu kaga qayb gelaynaa, shaqaalahayagii iyo staafkayagii iyo gaadiidkayagiiba kaalintii naloogu talagalay iyo mid ka badanba inaanu qaadanaanu diyaaru nahay. Waxaanan kaloo diyaaru nahay in ay sii socoto ololaha nadaafaddu uu sii socdo, inaannu mar walba ka qayb qaadanno hawshaas horumarka iyo bilicda magaalada lagu nadiifinayo. Aad baanan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka ee jooga goobtan ee hawshan iyo maamulka degmadaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Burco, aynu u soo jeesanno magaaladeenna oo nadiif ah.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kala qayb qaadanno annagoo ah shirkadda Heeko, maamulka degmada iyo ka gobolkaba nadiifinta deegaanka, waayo waa lafdhabarta nolosha bini'aadmiga, caafimaad ahaan, bulsho ahaan, waayo caafimaad bulsho caafimaad qabta ayaa laga helaa bulsho xooga, way isku xidhan yihiin. Farxad gaar noo tahay, waanu ka shaqaynaynaa, waanan wadi doonnaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu maamulka cusub ee degmadana aanu ka siino intii karaankayada ah xoog iyo xolqo waxaan kari karno, waayo waa qasab qof layidhi gurigaaga iyo deegaankaaga nadiifi. Mas-uuliyadda koobaad diintaa faraysa, marka labaad ee lagu baraarujiyena waa inuu nafta iyo maalka wuxuu kari karo uu ku bixiyo. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa, anagoo mas-uuliyiintii aana anagaa dirayska usoo xidhanay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.